Xalqadda labaad waxay ku bilaabanaysaa hadalkii soo dhex maray labada gabdhood ayaa weli ku dhex jiray maskaxda Hana ilaa ay guriga ka tagto. Jina ayaa markaas ka codsatay Jiwon inuu la lamaaneeyo Junho. Markii uu maqlay arrintaas, wuxuu u qaatay in walaashiis ay kaftamayso, laakiin Jina aad ayay uga dhabaysay. Maalintii xigtayba musharax cusub ayaa la keenay mashruuca. Waxay ahayd gabadha maalqabeenka ah ee Jina. Markii ay Hana maqashay warkan, aad ayay uga hortimid, sababtoo ah waxay u haysatay inay labadoodu ay ka yimaadeen laba aduun oo aad u kala fog. Junho waxaa laga yaabaa inuu dhibaato iyo dhaawac dareen ah ka soo gaaro. Jiwon uma uusan arkayn sidaas, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in Jina ay tahay qof naxariis badan. Wax dhib ahna ma laha in labadaas la isku guuriyo. Markii ay Hana aragtay Jiwon oo difaacaya qofka saddexaad, aad ayay u carootay wayna canaanatay isaga. Dhanka kale, Junho wuxuu helay baqshad lacag ah dambiishii khudradda ahayd dhexdeeda ee ay Jina siisay. Junho wuxuu go'aansaday inuu lacagtii u celiyo Jina. Jina waxay ogaatay in ninkii ay jeclayd uu soo socdo, sidaas darteed aad ayay u faraxday, waxayna u soo oroday bannaanka si ay u soo dhowayso. Si ay u kulmeenba, Junho wuxuu baqshadii toos ugu dhiibay Jina. Waxay u haysatay inuu diidayo inuu aqbalo lacagta, laakiin Junho wuxuu yidhi lacagtan cadadkeedu ma ku filna. Jina in cabaar ah ayay yaabtay, waxayna damacday inay tagto si ay lacag kale usoo qaado, laakiin Junho wuxuu sii raaciyey in lacagtan aysan ku filnayn, sababtoo ah mahadcelinta naxariista leh ee ka timaada qalbiga ayaa ku filan. Kadib markii uu taasi yidhi, wuxuu baqshadii toos ugu riday gacanteeda, wuxuuna u jeestay inuu baxo. Waxay dareentay farxad inay la kulanto nin dhif iyo naadir ah oo aan danaynaynin lacagteeda. Junho wuxuu ahaa dhab ahaan nooca ninka ay Jina jeclayd. Habeenkaas kadib markii ay Hana canaanatay, Jiwon wuxuu fadhiistay isagoo keli ah oo cabitaan cabaya. Wuxuu fiiriyey sawirka arooskooda, kadibna wuxuu halkaas fadhiistay isagoo sugaya inta ay Hana ka soo gaarayso. Markii uu arkay Hana oo soo muuqatay, Jiwon wuxuu aaday dhankeeda si uu u raaligeliyo. Inkasta oo Hana ay u ahayd wax kasta inay dhowaan dhammaadeen, raaligelin soo daahdayna aysan waxba ka beddelaynin. Waxay u haysatay in waxa uu isku dayayo inuu sameeyo ay tahay oo keliya inay ka caawiso inuu yareeyo dareenka dembiga ee isaga hortaagan. Kadib markii ay Hana rabtay inay tagto, Jiwon wuxuu daaha ka qaaday in aabihiisa uu iibiyey gurigoodii. Qoyska Jiwon waxay xilligaas la kulmeen dhibaatooyin dhaqaale oo aad u adag. Jiwon wuxuu garan waayey wax uu sameeyo, wuxuuna ka codsaday Jina inay u dhaqanto sidii qof saddexaad oo noloshooda soo galay si ay Hana uga tagto isaga. Wuxuu dareemay kalsooni darro xaaladiisii xilligaas darteeda. Hana waxay tidhi dadka ku jira meesha ugu hoosaysa waxa u dambaysa oo keliya quus. Jiwon ma uusan doonaynin in Hana ay dhibaato la kulanto iyadoo ku khasban inay la noolaato qof xaaladiisu aad u hoosayso sida isaga oo kale. Kadib markii uu Jiwon dhammeeyey hadalkiisa, wuxuu la dhacay sarqaan dartiisa. Laakiin nasiib wanaag, Junho isna wuxuu soo gaaray wakhtigii saxda ahaa. Caawinaadii Junho dartiisa, Jiwon waxaa la geeyey gurigiisii. Laakiin dhab ahaantii, si ay Hana u baxdayba, Junho wuxuu u muujiyey wejigiisa dhabta ah. Wuxuu dareemay daal aad u weyn oo uu waali qarka u saaran yahay isagoo xambaarsan ninkan sarqaanka ah. Ugu dambayntiina, Junho wuxuu go'aansaday inuu Jiwon dhulka ku jiido inta ay jidka guriga ku jireen. Intii ay jidka guriga ku jireen, Hana waxay soo xasuusatay wixii uu Jiwon yidhi. Waxay isweydiisay haddii ay ogaan lahayd runta oo dhan 3 sano ka hor, ma aysan awoodi lahayn inay xamisho waxaas oo dhan. Waxay isweydiisay inay bilaabi karto nolol guur ah oo aan wax dhib ah lahayn. Maalintii xigtay, Hana waxay si kedis ah ula kulantay Junho. Intii ay jidka ku socotay, waxay uga mahadcelisay inuu Jiwon geeyey gurigiisii shalay. Sidoo kale, Junho wuxuu Hana siiyey weel qado ah oo uu isagu gacantiisa ku kariyey. Kadib markii ay cabaar fikirtay, Hana waxay weydiisay Junho waxa uu ka fekerayo markii uu ogaaday inuu guursan karo haweeney lacag leh. Wuxuu ugu jawaabay intaasi ay tahay wax aad u weyn, sababtoo ah haweeney hodan ah waa waxa uu nin kasta rabo. Laakiin Junho wuxuu kale oo uu caddeeyey in dadka heerka hoose ah aysan ka dhignayn kuwa liita, isaguna uusan ahayn mid dhanka dhaqaalaha wax ku qiimeeya. Markii ay Hana maqashay jawaabtan, waxay dareentay farxad. Junho ayaa kadib u sharxay in sababta uu halkan u joogo ay tahay inuu arkay in taayarka gaariga Hana uu duleelo, inkasta oo uu shalay aad u wanaagsanaa. Kadib markii uu iska hubiyey kaamarada, Junho wuxuu ogaaday in qofna uusan u soo dhoweyn gaariga. Si uusan Hana u walwalgelin, wuxuu u sheegay oo keliya in taayarku iskiis uu halaabay. Dhanka kale, xafiiska isku guurinta, Jina ayaa timid iyadoo wadata foomkeeda codsiga lamaanaysinta. Markii ay Hana jaleecday foomka codsiga, waxay markiiba ogaatay in waxa ku qoran ay yihiin sifooyinka dhabta ah ee Junho. Jina lafteeduna ma aysan qarin ujeedadeeda, waxay u ahayd mid aad ugu faraxsan inay ballan shukaansi la yeelato Junho. Wakhtigan, macmiil dhib badan ayaa albaabka ka soo gashay, qofkaasna waxay ahayd Wijen. Nus saac kasta waxay soo wici jirtay xafiiska si ay u weydiiso goorta ay u heli doonaan nin taajira. Mar kasta oo ay ka weydo khadka, waxay toos u imaan jirtay xafiiska. Kadib muddo ay wada hadlayeen, Wijen waxay weli ku adkaysanaysay rayigeeda ah in bulshadan dhexdeeda ay lacagtu ku filan tahay, sababtoo ah raga oo dhan waa isku mid oo way wada xun yihiin. Hana waxay u weyday wax ay ka samayso macaamiishan madaxa adag markii ay nasiib wanaag heshay wicitaan ka soo dhacay Junho. Sidaas darteed, waxay heshay sabab ay bannaanka uga baxdo. Wuxuu u soo wacay si uu ugu sheego in gaarigeedii la hagaajiyey, islamarkaana wuxuu ku martiqaaday inay wada casheeyaan shaqada kadib. Kadib markii uu taleefanka dhigay, Junho wuxuu si kedis ah u arkay kaamarad meel dhow ku taala. Waxaa laga yaabaa caawinaadeeda darteed in qofkii dambiilaha ahaa ee dalooliyey taayarka bannaanka loo soo saari doono oo la ogaan doono. Maqaayadda dhexdeeda, qof kastaa wuxuu la yaabay soo muuqashada shaqaale cusub oo leh xirfad aad u sarraysa oo la yaab leh. Keliya dhowr goor oo uu mindida la helay, wuxuu sameeyey hilib kalluun oo aad u qurux badan. Qofkaas wuxuu ahaa Junho. Waxaa soo Soo baxday in Junho uu si toos ah u codsaday shaqadan sababtoo ah wuxuu arkay in maqaayaddu ay raadinayso shaqaale. Hana aad ayay ula yaabtay soo muuqashadiisa, laakiin waxay kale oo ay u ahayd mid aad ugu faraxsan isaga. Jina waxay fiirinaysay sawirka Junho. Waxay ka walwalaysay in Junho uu diidi doono iyada sababtoo ah asalkooda qoys iyo hantida ay ku kala duwan yihiin darteeda, mana aysan u muuqan inuu isagu dareemayo inuu ka hooseeyo iyada iyo in kale. Kadib markii uu waxaas oo dhan ka fikiray, Jiwon wuxuu garan waayey wax uu ku yidhaahdo, laakiin kadib wuxuu ogaaday in Hana ay door aad u muhiim ah ka ciyaari doonto si uu xiriirkani u guulaysto. Waxay ahayd wax muhiim ah in Hana ay si fiican uga sheegto Jina. Kadib markii ay wada hadleen, labadoodu waxay go'aansadeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u kala saari lahaayeen Junho iyo Hana. Wakhtigan Hana waxay u muujisay Junho xogta ku saabsan nolosha iyo asalka Jina. Si kastaba ha ahaatee, Junho wuxuu yidhi dhibaatada la xiriirta asalka qoyska ma aha wax uu isagu ka walwalaayo. Wuxuu keliya rabay inuu ogaado nooca ay tahay Jina lafteedu. Markii ay taasi maqashay, Hana waxay u sheegtay Junho in Jina ay tanay qof wanaagsan. Junho isna si buuxda ayuu u aaminay qofka ay Hana dooratay, sidaas darteed wuxuu u tixgeliyey Jina inay tahay qof ku habboon oo uu guursan karo. Dhacdo kale oo dhinac socotay, shaqaalaha tababarka ku jira ayaa si kama ah u ogaaday in macamiil uu la kulmay qofka isku guurinta sameeya iyadoo aan ogolaansho laga helin. Ninkan wuxuu jiray 41 sano, wuxuuna si toos ah ugu faanay in dakhligiisa sanadlaha ah uu gaarayo ilaa 20 bilyan. Wuxuu kale oo uu lahaa guri u gaar ah iyo shan gaari. Markii ay taasi maqashay, Wiijeen durbadiiba way soo jiidatay. Wuxuu buuxiyey dhammaan shuruudihii ay rabtay. Keliya markii ay fiirisay ninkan, waxay markiiba ogaatay in qoyska Wiijeen ay xaalad adag ku jireen, iyaduna ay u timid halkaas si ay u hesho nin taajir ah. Si kastaba ha ahaatee, isaga uma aysan ahayn wax xun ilaa iyo inta ay Wiijeen buuxinayso shuruudihiisa. Marka hore waxay ahayd inay miisaankeeda ku hayso 45 kilogaram. Ma aysan bedeli karin miisaankaas, ha ahaato ka hor ama kadib dhalmada. Waxaa intaas dheer, ma aysan lahaan karin timo aad u gaaban, sababtoo ah isagu wuxuu rabay in qoftiisa ay had iyo jeer u muuqato midda ugu wanaagsan. Markii ay Wiijeen maqashay codsiyadan, markiiba aad ayay u xanaaqday. Waxay rabtay inay meesha uga tagto, laakiin isaga ayaa dib u celiyey oo haayay. Nasiib wanaag, Hana iyo Junho ayaa soo gaaray halkaas. Waxay si kedis ah u arkeen Haabeen oo dibadda taagan. Ninkii ayaa markaas ku eedeeyey Hana iyo saaxiibadeeda shaqada inay bannaanka soo dhigeen sirihii macaamiisha. Intii ay ku jireen xaalad ay garan waayeen wax ay sameeyaan, Haabeen wuxuu sheegay inuu hadda keliya uu xaqiijiyey xogta, uuna ogaaday in ninkani uusan lahayn dakhli gaaraya 20 bilyan. Waxaa soo baxday in wax kasta ay ahaayeen oo keliya been abuur uu isagu iska qoray. Sidaas darteed, haddaba ninkii uma aysan harin wax kale oo uu yidhaahdo. Wuxuu awoodi waayey wax kale oo aan ahayn inuu isagoo caraysan meesha ka tago. Hana waxay kadib fadhiisatay Wiijeen agteeda, waxayna u sheegtay in iyaduna ay horay u malayn jirtay in keliya nin taajir ah uu daryeeli karo, laakiin ugu dambayntii waxay ogaatay in keliya jacaylka dhabta ah uu yahay kan waari kara abid. Asalka iyo lacagta qoyska qofka si fudud ayay isu bedeli karaan, sababtoo ah ugu dambayntii iyada iyo saaxiibkeedii hore waxay ku kala tageen asalkaas qoys darteed. Kadib markii ay Wiijeen maqashay arrintan, iyaduna waxay ogaatay doqonnimadii ay ku jirtay. Maalintii xigtay, Hana waxay u tagtay Jiwon si ay ugala hadasho arrinta Junho. Hana waxay tiri Junho kama walwalo asalka iyo hantida dadka kale. Waxa keliya ee uu ku xisaabtamo ama uu daryeelo waa inta uu xiriirku sii jiri karo. Markii uu taasi maqlay, Jiwon wuxuu yidhi isaguna wuxuu horay uu ka fakaray arrintaas. Haddaba wuxuu dareemay inuu qaban karo arrintaas. Waxay u muuqatay in xiriirkoodu uu soo roonaaday, xataa haddii ay tahay wax yar oo keliya. Jina ugu dambayntii waxay heshay dhiiranaan ku filan oo ay ku jeclaato sawirka Junho. Habeenkaas markii ay Hana ku soo laabatay maqaayadda, waxay si kedis ah u aragtay Junho oo gelaya gaari raaxo oo aad qaali u ah, isagoo ay weheliyaan laba ilaalada gaarka ah oo xiran suud. Kadib wuxuu galay guri weyn oo raaxo leh, wuxuuna si farxad leh ula sheekaystay guddoomiyaha. Markii ay arrintan ka fakaraysay, Hana aad ayay u awoodi weyday inay xoogga saarto kulankii xafiiska. Si kedis ah, Hana waxay soo xasuusatay nabarihii ku yaalay dhabarka Junho. Markii ugu horreysay ee ay la kulantay, waxay dareentay inuusan waxba dhaamin burcadda. Si kedis ah, Hana waxay aragtay muuqaal uu Junho la dagaalayo koox dhalinyaro burcad ah. Mid ka mid ah dhalinyaradaas ayaa gacanta ku haystay bir, wuxuuna si toos ah uga garaacay Junho madaxa. Hana aad ayay u cabsatay oo ay u qaylisay, laakiin waxay ilowday inay weli ku jirto kulankii xafiiska. Markii ay ogaatay in qof kasta oo hareeraheeda jooga uu fiirinayo iyada, waxay awoodi weyday wax kale oo aan ahayn inay si xishood leh u dhoolacadayso. Kadib Wiijeen ayaa si kedis ah u timid xafiiska si ay u noqoto shaqaale kumeel gaar ah. Qof kasta aad ayuu ula yaabay arrintan. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhacadii hore darteed. Wiijeen waxay dareen wanaagsan u qaaday xafiiska isku guurinta. Sidaas darteed waxay buuxisay foomka codsiga si ay u noqoto shaqaale. Duqa magaalada ma uusan lahayn wax sabab ah oo uu u diido inuu aqbalo dhalinyaro diyaar u ah inay ku shaqeeyaan lacag la'aan. Waxaa kale oo jirta fursad ah inay iyada iyo Haabeen mustaqbalka noqdaan lamaane. Waxaa kale oo loo qoondeeyey inay fadhiisato Haabeen agtiisa si uu u siiyo hagitaan iyo caawinaad dheeraad ah. Kadib markii ay kooxdu soo dhoweysay xubinta cusub, waxay dareemeen madax xanuun sababtoo ah ma aysan haysan wax musharaxiin cusub ah. Qof kastaa wuxuu ogaaday in dadka codsanaya ay dhammaan ka soo wacayeen telefoonka oo keliya. Wiijeen markiiba waxay ka shakisay in laga yaabo in website-ka uu dhib ka jiro, sidaas darteedna ay shaqaaluhu u awoodi waayeen inay codsadaan. Waxayna noqotay dhab ahaan sidii ay u malaysay. Dhibaatadii ka haysata taageerada mareegta website-ka waxaa gacanta ku hayay Kanga oo qarka u saarnaa inuu howlgab noqdo. Wiijeen ayaa markiiba ku tiri Kanga.
Inuu la xiriiro qaybta taageerada si website-ka loo hagaajiyo maanta, laakiin qaybta taageerada ayaan ka jawaabin wicitaankii. Ma aysan fadhinin in shirkaddii taageerada bixinaysay ay xirantay iyo in Kanga la khiyaanay haba yaraatee. Wakhtigan arrinta ugu muhiimsan ee hortaala waxay ahayd inay isku dayaan inay xalliyaan dhibaatada website-ka. Kanga wuxuu awoodi waayey wax kale oo aan ahayn inuu qof kasta ka codsado caawinaad. Xaaladdu waxay timi heer aysan waxba ka qaban karin. Hana waxay ku tiri Kanga inuu aado si uu usoo hubiyo in shirkaddii alaabta keeni jirtay ay dhab ahaan masalaftay iyo in kale. Labadii shaqaale ee tababarka ku jiray ayaa iyagana loo xilsaaray inay raadiyaan shirkad kale oo beddesha. Dhanka kale, Wiijen waxay ku mashquulsanaan doontaa ka jawaabista taleefanka si ay u hesho xogta haddii ay jiraan dad raba inay codsadaan. Hana waxa ay samayn doontaa boorar lagu raadinayo musharaxiin cusub, islamarkaana waxay kormeeri doontaa Wiijen. Hana ma aysan diidin markii ay Wiijen rabtay inay raacdo iyada, arrintaasna waxay ka dhigtay isaga mid aad u farxad badan. Istuudiyaha dhexdiisa, Junho wuxuu sugayay in wejiga loo qurxiyo si looga qaado sawirada mashruuca. Wuxuu si kedis ah u soo xasuustay xalay markii uu raacay laba nin oo suud xiran si uu ula kulmo odaygii. Ninkii wuxuu yidhi inuu muddo dheer sugayay Junho, laakiin Junho wuxuu diiday inuu u yimaado si uu arko. Kadib wuxuu weydiiyey in Junho uu ka cabsanayo inuu soo xasuusto maalintaas markii uu arkay isaga, sidaas darteedna uu uga fogaanayay. Laakiin wuxuu sheegay inuu waajibaadkiisa u gudan doono danta Junho dartiisa. Junho wuxuu ugu jawaabay inuu waayihiisii hore isagu iska xalisan doono. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wuxuu u muuqday mid ku faraxsan inuu arko in Junho uu ka soo baxay jasiiraddii, islamarkaana uu raadinayo xaas. Wuxuu markaas ku yidhi Junho haddii uu u baahdo caawinaad inuu soo wici karo wakhti kasta. Sidasna waxaa ku dhammaaday wada sheekaysigoodii. Aynu dib ugu soo laabanno xaqiiqada dhabta ah. Ugu dambayntii, qofkii wejiyada qurxinayay ayaa soo gaaray goobtii loo ballamay. Markii uu arkay Junho, aad ayuu u farxay. Hamigiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu dadka wejiga xun u beddelo dhalinyaro caan ah oo fanaaniin ah. Junho wuxuu u muuqday caqabadii weynayd ee uu muddo dheer raadinayay. Sidoo kale, Kanga wuxuu ogaaday in shirkaddii alaabta keeni jirtay ay xirantay. Sidaas darteed, haddaba ma aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay raadiyaan mid beddesha. Adeerkii Wiijen ayaa ku jiray shaqada horumarinta mareegaha websaytka, sidaas darteed waxay awooday inay weydiisato caawinaad. Adeerka Wiijen wuxuu ahaa khabiir dhanka tiknoolajiyada ah. Wuxuu keligiisa fadhiyey dhowr shaashadood oo kombiyuutar ah hortooda isku waqti. Daqiiqadan dhexdeeda, Junho wuxuu isku beddelaya muuqaalo cusub. Markii ay Hana aragtay Junho, aad ayay u naxday, dib ayayna u dhacday. Haddaba Junho wejigiisu wuxuu u caddaa sida mid gacan ku samays oo kale. Maadaama ay aad u cabsatay, waxay ku khasbanaatay inay hesho sabab ay ku cararto. Wakhtigan, Wiijen waxay u tagtay inay aragto adeerkeeda, laakiin adeerkii xataa dib uma uusan arkin inuu albaabka ka furo, sababtoo ah waxaa la dhaafay wakhtigii shaqada. Markii ay taasi arkeen, waxay xajiyeen inay u baahan yihiin wax ay ku soo jiitaan si uu bannaanka ugu soo baxo. Wiijen waxay si kedis ah u soo xasuustay kiiboodka gaarka ah ee uu aabbaheeda dhowaan u soo iibiyey. Waxaa adduunka oo dhan ka yaalay laba keliya oo noocaas ah. Haddii uu adeerkii ogolaado inuu caawiyo, waxay siin doontaa kiiboodkan. Markii uu maqlay arrintan, adeerkii markiiba wuxuu ogolaaday inuu caawiyo. Wakhtigan, Hana waxay weli shaki ka qabtay muuqaalka Junho. Isagu wuxuu si kedis ah uga soo muuqday meel kasta isagoo u eg nin dhalinyaro ah oo quruxdiisa laga yaabayo. Han ayaa indho waaweyn oo aan birbiriqsanayn ku fiirisay isaga. Qofkii wejiyada qurxinayay ee goor sii horaysayna wuxuu ka dambeeyey isagoo wejigiisa ay ka muuqato dabaaldeg iyo faan. Moodelkii hadda wuu diyaarsanaa. Waxa keliya ee u haray waxay ahayd inay sawirka ka qaadaan, wax kastana sidaas ayay ku dhammaan lahaayeen. Junho oo xataa aan aqoonin sida loo qaado sawirka selfiga, sidee buu u ogaan karay qaabka loo istaago sawirka? Inkasta oo uu sawir qaaduhu isku dayay intii karaankiisa ahayd si uu u hago, isagu weli ma uusan awoodin inuu u istaago qaab caadi ah. Waxaa laga yaabaa in qof uu u baahnaa inuu gudaha u galo si uu u caawiyo Junho si uu isagu dareenkiisa u muujiyo si ka wanaagsan. Hana oo indhaheedu ay dhalaalayeen ayaa damacday inay gudaha u gasho Junho, laakiin Jiwun ayaa markiiba gacanta u taagay inuu isagu u galo, sababtoo ah ma uusan doonaynin in Hana ay sawir la gasho ninka ay isku haystaan jacaylka. Labadoodii waxay bilaabeen inay gacmaha isqabsadaan iyagoo iska dhigaya inay qaadayaan sawir jacayl ah, laakiin jacaylka noocan ah wuxuu ahaa mid la yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, Junho wuxuu haddana helay sawiro dhowr ah oo wanaagsan oo uu dib u qaadan karo. Wakhtigan, adeerka Wiijen ayaa yimid xafiiskii kooxda. Kadib markii uu baaray, markiiba wuxuu ogaaday in qof uu soo galay serferka uuna xaday macluumaadkii. Kadib markii uu fahmay sababta, wuxuu rumaysnaa in khaladkaas si dhaqso ah loo hagaajin doono. Waxay kale oo ay rajaynayeen in wax kasta ay si degdeg ah u dhammaan doonaan. Hana iyo Jiwun waxay qarka u saarnaayeen inay soo laabtaan markii uu albaabku si kedis ah u furmay, taasoo ka nixisay qof kasta. Laakiin waxa uu caddaatay inuu ahaa oo keliya qof musharax u ah qandaraaska isku guurinta. Markii ay gabadhu soo muuqatay, Jesik maskaxdiisa oo ay ka buuxeen xeerarka kombiyuutarka ayaa si kedis ah u istaagay. Wuxuu isweydiiyey inuu heli doono deganaansho maskaxeed oo uu ku hagaajiyo website-ka. Hana waxay go'aansatay inay wakhtiga dheerayso si uu Jiwun guriga ugu laabto xoogaa dambe. Sidaas darteed, waxay ka codsatay inuu sii joogo si uu usoo qaado boorarka. Kadib waxay u wada baxeen inay boorarka si wadajir ah u soo dhejiyaan. Isla mar ahaantaana waxay kale oo ay u soo jeedisay haddii uu caawa firaaqo yahay inay u wada bixi karaan inay cunto wada cunaan. Ma jirin wax sabab ah oo uu Jiwun u diido. Sidaas darteed, labadoodu waxay aadeen maqaayadii Junho si ay boorarka u soo dhejiyaan. Wakhtigan, Hana waxay ka codsatay Jiwun inuu ka caawiyo dhejinta boorarka dibadda. Tani waxay siisay fursad ay si gaar ah ula sheekaysato Junho. Si kastaba ha Ha ahaatee, ugu dambayntii weli kuma aysan dhiiran karin inay si toos ah u weydiiso waxa ay rabtay inay weydiiso. Waxay kale oo ay ahayd wakhtigii uu Jiwun ku laaban lahaa xafiiska si uu warbixin u siiyo duqa magaalada. Sidaas darteed, qof kastaa wuxuu haystay oo keliya dhowr daqiiqo ka hor intuusan Jiwun soo laaban. Iyadoo uu jiro cadaadis dhanka wakhtiga ah, Jesik wuxuu hadda si buuxda u saaray diiradda. Kooxdu waxay kale oo ay ku taageertay Jesik shaqadan iyagoo u baxay inay wakhtiga ka gudbaan. Ugu dambayntii, si uu Jiwun u soo galayba, website-ka markiiba waa la soo celiyey. Sidaas darteed, Junho wuxuu helay ogeysiis ku saabsan inuu la lamaanooday Jina. Si kastaba ha ahaatee, isagu weli ma uusan go'aansanin inuu raadiyo. Si kedis ah, daqiiqadan dhexdeeda, Jina lafteed ayaa ka soo muuqatay dukaanka si ay u aragto isaga. Jina waxay si rabitaan leh u weydiisay in Junho uusan jeclayn iyada iyo in kale. Ma wuxuu qarinayay sir? Labadaas carruur ah ma waxay ahaayeen carruurtiisa oo u dhashay qof kale? Markii uu taasi maqlay, Junho markiiba wuxuu weydiiyey sidee ayay ku ogaatay. Markii ay Jina maqashay arrintaas, si kedis ah ayay u naxday. Waxaa soo baxday inuu isagu iska kaftamayay oo keliya. Jina aad ayay u jeceshay Junho, sidaas darteed waxba kama aysan qarinin isaga. Waxay rajaynaysay in isaguna uu soo muujin doono sirihiisa. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.